Geediga wadaay, geediga nabadeed wadaay.
Urur siyaasadeedka Sincad ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay ololaha xoogga leh ee doorashada oo xisbigu maalmahan ka waday magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa urur siyaasadeedka Sincad, musharaxiinta iyo dhalinyarada xisbiga ayaa munaasabada ka qayb galay, iyadoo dadaalkii ugu dambeeyay oo ololaha xisbigu uu wado, sidoo kalena waqti adag gelinaya sidii ay doorashada ugu guuleysan lahaayeen. Ugu horeyn, afhayeenka ururka Sincad Cabdifataax Xasan Afrax, Doctor Khaalid Mustafa oo ah madaxa ololaha 16-ka degmo ee ururka Sincad iyo musharaxiinta xisbiga qaar ka mid ah ayaa goobta ka hadlay, iyagoo shacabka ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Sincad soona baxaan maalinka doorashada.
Birito iyo beri dambe oo Arbaco ah ayaa naga xigta maalinta Khamiista ah ee dadweynaha magaalada Muqdisho u dareeri doonaan codbixinta golayaasha deegaanka ee Muqdisho. Annagoo hawshaa aan soo wadnay, waxaan soo gaarnay oo noo yimiday xisbi doorasho ka soo galay oo ku soo guulaystay oo urur siyaasadeed iska dhigay Soomaaliya, national level usoo gudbay, oo uu hogaamiyo Injineer Maxamuud Jabiye, kaasoo ka soo qayb galay doorashooyinkii Puntland ka dhacay ee golayaashii deegaanka, una soo gudbay xisbi dhanka Puntland. Halkan markuu yimidna, in ka badan 15 urur siyaasadeed oo si sharci u diiwaan gashan ayaa dood dheer iyo shaqo dheer kadib waxay garteen in ay ku midoobaan isbahaysi kuna galaan doorashada Sincad.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in uu fursad noo siiyey inaan kasoo kartanno golayaasha deegaanka, kadibna ay sanado kadib aan u gudubno madaxda iyo mataqaanaa qaybaha kale ee mataqaanaa siyaasadda waddanka. Waxaan rabaa fursadda kalaad inaan xaga ka gudbay waxay tahay, waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada degmadayda, degmada Waaberi. Wax doorashadii ka haray dhowr maalmood, waxaa u baahannahay, anigu ninkaan inaga soo dhex baxay, dhallinyarada ka soo dhex baxay. Saa og tihiinna, cidda ugu badan ee kaararka codbixinta qaadatay waa dhallinyarada. Waxaa dhallinyarada leeyahay, dhalinyaro soo baxa, codeeya, u codeeya xisbiga Sincad.
Ururaan nahay, ururkaasaan ku bahownay. Haddii beri aan guulaysanno, kan Kaaraan jooga iyo midka jooga Wadajir, waxaan wada nahay wada Sincad aan nahay. Soo sidaas maa? Ballantaannada waa inaan marka aan fiirinaa oo dadka annagana aan barnaa doontaas iyo nambarka 33. Muhiimadda waa inaan xasuusnaanaa oo dadka annagaan u sheegnaa nambarka 33 iyo doontaas inaan ku codaynaa. Waa number one. Number two, 72-dan saacadood ee noo hartay, wax ka yar inay taan filaa weliba, inaan dadaalnaa, aynan seexanin. Hurdo way noo dambaysaa, laba hurdo waaye. Mid aakhiray jirta oo markaan dhimanno godkaasa un aan laga soo laabanaynin, midna waa markaan guulaysanaa seexan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waana rajaynaynaa inaan guulaysano.
Urur siyaasadeedka xisbiga Sincad, waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono, xisbigaygana uu guuleysan doono. Bulshooyintana waxaa ugu baaqayaa inay codkooda nagu biiriyaan, na siiyaan, degmo walba ay joogaanba ay u codeeyaan xisbiga Sincad. Insha Allah waan guuleysan doonaa. Warkaygu wuu kooban yahay.
Sincad ama dalladda Sincadba maanta Muqdisho iyo gobolka Banaadir aad baa looga hanweeyay. Waxaan maray degmooyin fara badan, aad baa naloo soo dhaweynaya si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan oo muxuu ahaaye aydan malayn karin. Horta taas waa idiin bishaaro. Haddaad musharaxiintihiinna bishaara idiinta, haddii aad taageerayaal tihiinna yadana bishaara idiinta. Inaad taageertaan xisbi iyo urur siyaasadeed xajmigaa leeg wax weyn bay idiinta.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu shacabweynaha reer Muqdisho ku dhiirigeliyey in ay usoo baxaan doorashada, islamarkaana ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Sincad. Guddoomiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in urur siyaasadeedka Sincad uu mar walba u taagan yahay horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Dalladda Sincad waa dallad mucaarada, laakiin sidaan horeyba u sheegnay waa mucaarad constructive, waa mucaarad wax dhisaya, waa mucaarad hambalyeynaya, garab istaagaya wixii saxsan ee ay xukuumadeennu qabato. Wixii ay ka qaladayna waxaan leenahay waa qaldantihiina ka da'aya, wixii ay ka gaabisayna waan u tilmaamaynaa.
Waa mucaaradka wax dhisaya ee ma aha mucaaradka wax dubinaya. Runtii siyaasiyiinta marar badan baaq baan halkaan uga dirnaa. Waxaan ugu direynaa inay barnaamijkan hambalyeeyaan, garab istaagaan, maxaa yeelay waa golayaal degaan. Ninkii berri dalka intuu u tartamo, haddii aan xitaa ilaa tan u dambaysa aan la gaarin, hadduu dalka u tartamo uu madaxweyne ka noqdo, golo degaan magaalo caasimadii oo leh oo maanta meeshay joogto ka qiimo badan ayuu u imanayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay siyaasi kasta, yaynaan noqonin duugu geedaha, duugu geedaha ma cuno, geelana uma ogola. Inuu qofku siyaasigu wuxuu jecel yahay inuu cod wax ku helo luuq ku yimi, laakiin waxaa leenahay siyaasi, sidaad u jeceshahay in laguu codeeyo, sidaad u jeceshahay intaad teendho geshid in laguu codeeyo, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan in loo codeeyo oo shicibkoodu ay codeeyaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.